Yaasiin Ganey, adigoo u shaqaynaayo ladan naagta la leeyahay oo dalaalka ah oo dhulalka kale ii iibiso, inaad saan wax u gasho, dhul laamiyeeryaashii la beli la kaysto, tiiriirkii la beli la kaysto, ilmaheeni ciidan inta loo keensado Cabdibile qooqan buubuuxdo qori lagu garaaco, la bahdilo, amar ay maxkamad aysan soo fulinin, anigoo rumaan ku xiran.
Taliyaha booliiska qeybta guud Gaashaanla Dhexe Yaasiin Ganey ayaa tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isu soo tarayay cabashada iyo qaylo dhaanta kaga imaanaysa bulshada degan degmooyinka Dharkeynley iyo Garas Baaley, kuwaasi oo sida ay sheegeen ku eedeeyey dhulbab uu ku wado guryo ay deganaayeen dad shacab ah.
Cadaaladda ah, gurigan dhulkan hooyadeenna iska leh. Ninka gaday, dadkii gaday shalay Sacuudi Carabi joogay waa annaga. Dukumiintisyo lisdaba marsiiyey iyo balaayo iyo bakti ayaa noolala yimid, ayaa nalagu gumaaday. Haddee mudane madaxweynow, ra-iisul wasaarow, ilmahaygii ilaa iyo haddeertaan kalama hayo, bidix iyo midig meeshay kala jiraan. Ilaahay xaqiisa maalintaas maxoogkiya awood baa loo qalaa. Ilaahay hadda ilmahaygii waayo ilmo lagu garaacay, maxaa yidhahdaa, Cabdibile loo keenay.
Ganey, Yaasiin Ganeyow, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Yaasiin Ganeyow, waxaad saan wax sababaha aad saan u yeeshay, Yaasiin Ganey, biidni illaahi alkariim Ilaahay wuu ku su'aalaa biidni illaah, ilaa yowma alqiyaamana maku cafinin. Yaasiin Ganey, Yaasiin Ganey, adigoo u shaqaynaayo ladan naagta la leeyahay oo dalaalka ah oo dhulalka kale ii iibiso, inaad saan wax u gasho, dhul laamiyeeryaashii la beli la kaysto, tiiriirkii la beli la kaysto, ilmaheeni ciidan inta loo keensado Cabdibile qooqan buubuuxdo qori lagu garaaco, la bahdilo, amar ay maxkamad aysan soo fulinin, anigoo rumaan ku xiran. Mudane madaxweyne, 12-kii Nofembar ilaa iyo Janawari, 1-dii Janawari ayaan ku afduubnaay Yaasiin Geney u afduubnaay. Taliyaha qeybta Yaasiin Geney ayaan u afduubneen, aniga iyo walaalkaybo saldhigga gudihiisa ayaan ku afduubneen. Muddadaas aan idin sheegayno, 12-kii Nofembar ilaa iyo 1-dii Janawari ayaan meeshaas ku xirxirneen. Handadaad, dhulkan waa dhul hooyaday ay leedahay. Dukumenti Siyaad Barre 90-kiyaa la gaday gurigan, 1990-kiyaa la gaday. Ma hal riyaal Sacuudi, waaxid riyaal Sacuudi oo xaaraan ah kuma jiro dhulkan. Waa fahamteen soo maaha? Kitaab jaamacaan gacantu saara, mudane madaxweyne. Dhulkan ninkii gadan lahaayna wuu soo diyaarsaday, Yaasiin Ganey iyo ladan. Dhulkan sababaha oo u burburiyey sarkaalkaas waxaan idinka codsanaa, bilaahi caleeg, madaxda sharafta leh oo meeshaas aan ku soo xusay marka hore, waxaan idinka codsanaa sarkaalkaas in maxkamadda ciidamada qalabka sida laga waco, maxkamad oo nala soo koro qoyska reer Ibraahim annakoo ah. Sarkaalkaas maxkamadda ha noola keeno, ha noola keeno. Waa dhimanay, waa rafaadnay, wuuna burburiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliya Yaasiin Ganey, maxkamadda ciidamada qalabka siday dacwadiisa taallaa, waa taasaa. Mudane madaxweyne, waxaan idinka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan sababaha gurigan uusaan oogu burburiyey oo hantideenna dhulka oogu daray in xukuumadda cadaaladda horteeda in la soo istaajiyo.
Inta badan dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ayaa taliska booliiska iyo madaxda qaranka waxa ay ka dalbadeen inay soo fargeliyaan boobka uu ka hayo taliyaha qeybta guuda, iyaga oo sheegay in uu burburiyey hantidoodii islamarkaana uu ka baxsaday guryihii ay deganaayeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya oo looga fadhiyo inay dib u dejin siiso dadkii kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay dalka ayaa waxaa iminka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen arrin xumeyn karta suuradda laga qabo dowladnimada, maadaama la barakicinayo dadkii ayagu kala hore kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay dalka. Si kastaba ha noqotee, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu ammaanay qaabka ay kaga qayb qaadatay dib u dejinta dadka barakacayaasha ah, xilli aanu jirin in saraakiisha dowladda ay burburiyaan guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.